Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadleh isugu keenay halkan maanta 20 sano ka bacdi, Kulmiye oo 20 jira oo 20 jirsaday. Dhammaan bahda Kulmiye oo daafaha adduunka meel walba joogta, inta halkan fadhida, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo caalamka meel walay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin farxad leh oo taariikhda qaranka Somalilandna meel baal dahaba ku qormi doonta, Kulmiyana uu Ilaahay ugu mahadnaqaayo oo u dabaaldegaayo sanad guuradii xisbiga Kulmiye ee 20aad. Maanta anigu hadalkan gelayaa waxa weeye in kooban kooban oo ah taariikhda Kulmiye iyo wuxuu soo maray 20-kaa sannadood oo points aan mid walba la soo qaadayo maalintii ay ahayd aanan geli karayn taariikhdeeda. Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii Meey 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Duruufihii ku abuurmay Kulmiye iyo xaaladdiisii waxaa laga dhegaysan karaa oo ku jirta meel kasta khudbaddii uu ka akhriyey oday iyo asaasihii xisbigaasi maalintaa, isaga oo sheegay duruufaha ka horreeya ururada la furaayo dalka Somaliland iyo markaa duruuftii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii horay, guddoomiyihii xisbigii Udub, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, geeridiisii ka bacdi oo uu dalku markaa xaalad muruga ah ku jiray ayuu khudbad ka akhriyey. Khudbaddaa waxaa ugu muhiimsanayd oo uu ku soo qaaday: waxaa nagu kalifaya inaannu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Somaliland inay ku dhaqanto. Sidaa darteed waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa inaannu xisbigan Kulmiye furray oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay saddex qodob oo waaweyn oo ah jiritaanka qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Somaliland, iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee ummadda reer Somaliland. Saddexdaa tiir ayaanu kaga duulaynaa mustaqbalka fog. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga Kulmiya hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kao dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Udub Maxamed Xaaji Raacigaal wuxuu ka geeriyooday isagoo aan tartan Udub ku gelin, markaa Daahir Riyaale qura ayaa xisbigoodu madaxweyne ku noqday. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Allah u naxariistee waxaa dhintay Maxamed Saalax Nuur Fagara, waa dhintay, Allah yarxamu, waan ducaynaynaa. Waxaa dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariistee, waan ducaynaynaa. Waxaa dhintay Muuse Diiriye Ducaale Shiine, Allah u naxariistee, waan ducaynaynaa. Waxaa dhimatay Siraad Cali Yuusuf, Allah u naxariisto, iyadana waan ducaynaynaa.
Waxaa nool oo xisbiga iskood uga tegey Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax oo labaduba nool oo iyagu iskood uga tegey. Waxaa nool madaxweyne ku-xigeenno maanta oo jooga oo shaqadii haya: Maxamed Kaahin Axmed, Axmed Cabdi Xuseen, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Xuseen Aadan Cadde. Afartaasina maanta xilkay hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo soo ahaa madaxweyne ku-xigeenku, xilkii madaxweynuhu ku egyahay, shaqadii madaxweynimada ku-xigeenkana wuu hayaa. Waxaa soo maray ee ku-xigeenaduna intaasay ahaayeen. Xisbiga waxaa soo maray oo xil ka soo qabtay saddex afar xoghaye, laba way nool yihiin, labana way geerideen, Allah u naxariistee. Daa'uud Maxamed Geelle, Allah u naxariisto, xoghaye ku-xigeenkii koobaa ugu horreeyey xisbiga. Kayse Xasan Cige, Allah u naxariisto, waa ninkii ku xigay. Xasan Siciid Yuusuf oo xilka wareejiyey oo jooga maantana nala joogaana wuu nool yahay. Ibraahim Axmed Raabi oo isaguna xilka weli aan lagala wareegin si hayaana waa jooga. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix golo dhexe, shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexaa qabsaday ee nabadgelyo kaga baxay. Xisbiga Kulmiya waxaa kaluu taariikhdiisa ku xardhan oo ku faanayaan xisbiyada kaloo dhan dheer yahay oo xaqiiqo ah waayo aragga siyaasadeed, waayo aragga xallinta khilaafaadka xisbiga soo mara iyo kuwa qarankaba. Xisbiga Kulmiye in badan baa loo baqay, khilaafyo siyaasi oo weyn baa soo maray. Mar walo khilaafyadaas dhacaanba xisbiga Kulmiye dad badan baa u baqayay, cadowgiisuna uu aad u lahaa intuu mashxarado xisbiga maanta Kulmiye maanta ay u dhantahay. 2003dii mar walba waxaa xusid mudan khilaafyada waxay ku dhici jireen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu badnaayeen khilaafyada dhacay. 2003dii waxaa isa soo sharaxay saddex oday oo ku-xigeenada xisbiga soo sharaxay: Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa, iyo Allah u naxariistee Cabdi Xasan Buuri iyo Cabdi Gaagaale. Tartanka markii la bilaabayey ee ololu socday, Cabdi Gaagaale muu gelin tartankii, uu ka baxay, koox weyn oo Kulmiye ahayd buu la dhaqaaqay. Tartankii markii waxaa wada galay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdi Xasan Buuri. Cabdiraxmaan Aw Cali baa soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan Buurina intii la socotay waa goostay. Kulmiye waa ka soo kabtay arrintaa. 2008dii xisbiga Kulmiye haddana isla murashaxnimada ku-xigeenka xisbiga ayaa waxaa ka dhacay kulan adag oo ay ku kortamay markii dambe isugu soo hadheen Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo anigu. Anaa ku guulaystay, Ibraahimna waa hamaliyeeyey, mana dudin maalintaa shirweynaha. Isla sanadkaa waxaa la isugu tegay golay dhexe shirka Burco. Waxa ku-xigeenka xisbiga isu sharaxay afar: Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali, Baasho Faaraxoo isla markiiba u baneeyey Cadami taageero ka baxay, iyo Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka doorashadaas waxay tii ugu adkayd ee Kulmiye soo marta, tii ugu adkayd ayay maalintaa ahayd. Markii shirkii la soo galay, taariikhda waxyaalaha qoolkood in la sheegaa wanaagsan, maalintii arrinta foodka la geli doono waxaa la isku qabtay codka ha lagu qaado qarsoodi iyo gacantaag. Waxaa kaloo dooda la keenay simple majority ha lagu kala baxo iyo absolute majority ha lagu kala baxo. Galabtii madaxweynihii markaa guddoomiyihii xisbiga ahaa, isaga murashax buu ahaa, jeerka muu qabana waa la fadhiisiiyey maadaama murashaxaa. Anoo korgeenkiisa igu soo baxsatay, Baashaa qoslayo isoo hor fadhiya, malaha raggii kale cidi kama joogtay. Galabtii baanu isu soo noqonnay, waxaanu ku heshiinay berrito inaynu codka gacantaa ka dhigno.
Waanu isku wada raacnay Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali, Saylici, Baashe iyo intii kale nala joogtay. Anna waxaan ballan qaaday inaan ka inuu noqon doono gacantaag. Habeenkii baa laga tashaday markii safkii la soo galay, shirkii la soo fadhiistay ee shirkii furay, eenan weli ku dhawaaqin kelmaddii waa gacantaag aanan odhanin, een marayo shirku wuxuu noqon doonaa habka doorashadu, ayaa qayb dhan Ibraahim Dhegaweyne, Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo waxa le wixii kaloo dhan baa naga dareeray. Intiisoo dhaanu istirinay, waxaanu noqonnay kooramkii oo ay 21 dheer yihiin shirkii dhammaa. Sida sharcigaa baanu ku qaaday doodii. Saylici baa ku soo baxay ku-xigeenkii, ilaa maantana wuu ku joogaa. Bishii Ramadaan baa ku xigtay. Bishii Ramadaan oo dhan waxaan fadhinay hudhaalka Ambassador si aan u daweyno mashkiladda ah. Ilaahay mahadii, dhammaan ragga xooggiisii, dhammaan raggii oo dhan, nin iyo laba mooyaane, waa la soo noqday. Doorashadiina waxaa la galay raggii aanu naga cadhooday maalintaa markaanu bil u fadhinay oo weliba Ramadaana 30-keedii, sidaanu turxaan walba bixinaynay inaanu 80% ku heshiinay raggii oonu kaambeyn ka wadgalay annagoo isu dhan. Waxaa ku xigay khilaafaadka 15-kii, 2015-kii, loolan adag adag ayaa ka dhacay murashaxa ku xigi doonay Axmed Siilaanyo oo markaa isagoo la sharaxi maayo ciddii ku xili lahayd. Rag badan baa orday halkan, raggii aad iyo aad u tartamay. Caaw maanta waxaa iga soo horjeeda Cabdilcasiis Maxamed Samaalo halkan fadhiya. Raggii ciduuska kaay murxeen ah oo raggii ka soo hadhay, intii kale way baxsatay markii laga adkaaday. Maxamed Bixi Yunis baa ka mid ahaa, anigaa ku jiray. Rafaad badan baa la isla maray. Xukuumaddii iyo odayga Axmed Silaanyana meel dhexu istaagay, waa loo islaamay, meel dhexu istaagay, laakiin xukuumaddiina waa kala safatay, ninba nin baa maroojiyey. Qoladii mucaaridka aad bay noo sheego qoslo, waxay dhahaan Kulmiya wakaaga weligiiba uu buuqi jira, maanta fooda isla gelaya, iyadoo oo tartankii dadka madaxda u tartamayey inuu Silaayo madaxweyne ku-xigeenka kaanirti u noqdo ay meel wacan marayaan oo gacmo badan oo khilaafka xaliyaa soo galeen, ayuunba mar keliya wasiiradii kala badh risaangareeya, shaqadii ka baxeen. Wasiiradu khalad bay galeen, waxay u qaateen dowladda baarlamaani ahoo haddii ay wasiiradu risaangareeyeen dowladda dhacayso, dib baarlamaanka u hagaa intuu ku fadhiista gacan gelinayo. Axmed Silaanyana iskama qasina, wuxuu yidhi miyay risaangareeyeen? Ha, waa mahadsantiin, haddana magacaabaya intoodii wasiiru buu magacaabay. Deetana qoladii tartanka bas ku soo hadhay. Tartankii midna kamana adkaan, ismanana ereyina. Saaxiibaday raggii la tartamaayay oo kuma hadaqayaa waa iga hadheen, waana igu duceeyeen qaarkood oo Samaala ka mid yahayna ilaa maanta ay garab taagan yihiin, iyo Maxamed Biixi isna imika sideedii la shaqeeya. Taasina waxay ahayd guul aanu xisbiga Kulmiya kala kulmin inuu golo intuu isugu yimaado gacan loogu wada taago manaasiibta xasaasiga ee hoggaaminta uu mar walba khilaafka dibadda isku dhameeyo. Maanta dad baa ka shakisan oo leh Kulmiya khilaaf baa jira, iyagu tartamaya us haysta. Kulmiya maanta isbeddelka soo socda, aniga timekaygii guddoomiyaha xisbigu dhammaad buu ku dhow yahay. Dhowaan dabcan, dhowaan sanadka gudihiisa waxaa diyaar loo yahay in guddoomiyaha xisbiga la doorto. Waxaanan 100% aaminsan oo kalsoon iin sheegaya bahda Kulmiyahay inaanu Kulmiya khilaaf ku geli doonin arrintaa ee wixiisa sii dhammaysan doono, isagoo midaysan oo shirka iman doona haddii Ilahay idhaahdo, sidii looga bartay. Markaa inaa taa laga walaa xisbiyada ku soo biiray Kulmiya intaa uu ku jiray halganka, uu kolba doorasho walba ama ka koowaad noqonaya ama ka labaad, waxaa ka mida qaybaha xisbiyadii mar walba guusha aanay nasiibkoodu soo bixin. Waxaa ku soo biiray qayb weyn oo ka mid ahayd xisbigii Hormood markii u horreysay, iyo Asad, iyo qayb weyn oo ka mid ah Sahan, iyo ugu dambayntii ururkii Rays oo isla 80% ku soo biiray xisbiga oo Xasan Gaafaadhi madaxda ka ahaa. Xisbiga Kulmiye mar walba doorashooyinka ka koowaad ama kalabaad buu galaya. Xisbiga Kulmiye waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii xisbi ahaan waxaa ka mid ahaa, isagoo xisbi mucaarid ah, inaanu marna marna qarannimada Wax waxyeelaya aanu ka qayb qaadan inuu kor yimaado mooyaane. Kulmiye 8 sano oo mucaarid ahaa, Kulmiye mar walba dowladdii jirtay wuxuu ku dhaliilayay, uu uga lex jecelo badnaa, uu isu muujinaya inuu ka lex jecelo badan yahay, inuu qarannimada ilaaliyo, wixii qarannimada ka xadgudbana uu isagu uga horreeyo wax kastoo dhaca. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, shaqaaqa kasta oo dalka ka dhacda oo nabadgelyada ah, hadday tahay Somaliland gudaheeda iyo hadday dibadda tahay, bay isagaa gurmanayay. Waxaa tilmaan wanaagsan u ah oo Kulmiye roolkii ugu adkaa ka qaatiyo gurmadkii ugu weynaa shaqaaqadii beelaha ka dhacday Daroor, Kulmiyaa ugu horreeyey uguna weynaa wax ka xallay. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegtuu mucaarid kulul ku ahaa, ku garab taagnaa, weligiina kama hormarin. Kulmiye weligii dowladdii uu joogtay maalina kumuu challenge garayn oo kulamuu murmin xafladaha qaranka iyo maalmaha qaranka loo dabaaldego. Waa taariikhu lahaa isagoo mucaarid adag. Waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aad u adkay waaweynaa, Kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weligoo dalka haysan ururo la furo, isagoo mucaarid u taageeray. Siyaasiyiintii lagu xidhayna aad buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmiye Gaboose iyo Jamaal Caydi markay xabsiga Madiine ku jireen. Xurmiye wuxuu ugu doodayey, war hadday dembi kala galan lagu haysto, hadday urura furintoo tahayna saddexdan xisbi u xidhaan maayaane ha la furo. Markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay, xukunka uu doorashada helayna, tallaabadii koowaad baa noqotay in ururada la furo, uu kaga dhameeyey. Maantana wuu taageeraya ururada inay dagaal galaan. Maantana tiibuu fulaya, ururada waa la furaya, waa mabdiyan sharciya. Kulmiye 11 sano sanadkani aynu soconnaa yahay uu xukunka hayay, sanadkii 12aad u socdo. Kulmiye tallaabooyinka lagu xusan doono waxaa ka mid ah halka uu soo gaadhsiiyo kor u qaadidda diinta Islaamka. Idaacadda Qur-aanka Kulmiyaa furay, tartanka Qur-aanka Kulmiyaa hirgeliyey maca nationalka, tartanka Qur-aanka ee qaranka lagu qabtana Kulmiyaa hirgeliyey, diiwaanka sakada Kulmiyaa abuuray. Kulmiya waa waxyaala lagu xusan doono ee lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed u ah iyo ururada furidooda. Kulmiye dhismaha ciidamada darajadooda iyo qalabkooda iyo awoodda iminka maanta lagu faananayo Kulmiyaa kow ku ahaa oo bilaabay, ilaa haddana wado. Kulmiya wuxuu ku faanay ku guulaystay in qalab waxaa la yidhaahdo adeega bulshada iyo isgaadhsiinta, hadday waddo tahay iyo hadday dekan tahay iyo madaata rahayda, inuu tallaabo weyn oo caalamku ma jirta uu Kulmiya bilaabay, uu dhammayskoodiina wadana Kulmiya sameeyey, loogumana horreyn, haddana isagaa wada. Shalay diyaarad 50 seater, 50 qof qaada oo Fokkera ayaa ka degtay garoonka Ceerigaabo. Ka Burcana haddii la yidhaha sanadkan akhriisa waa dhamaynaya. Intaasaan idinku soo koobayaa taariikhda Kulmiye, waa la iga dambayn doonaa. Mar labaad hambaliyo haweynta Kulmiye meelay joogtaba, hambaliyo qaranka Somaliland, hambaliyo Somaliland meelay joogtaba. Waa maalin aanu ku dhaadanayno, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi. Ugu dambayntii waxaynu u ducaynaynaa Axmed Siilaanyo oo xogay hargabay hayey, oo xalay markaan u tagnay aad iyo aad araggiisa jirkiisa u samaa. Waanu u ducaynaynaa, taariikhdiisana waa ku dhaadanaynaa, waananu haynaynaa. Aasaasay xisbigan intii aasaastay inta kale ka nool waa soo khatimayaa. Waxaan doonayaa marka hore inaynu maantana suntanno inay tahay 20 sano oo uu gaamiray Kulmiye oo uu xusaya 20 jirkiisii. Waxaa kaloo maanta ku lifaaqan Kulmiye mar kasta oo ay doorashooyin wax sooga yihiin tartan adag baa ka dhaca. Maantana qaybtii koowaad waxoogay khilaafka ahaa ee dadku aad u dhegaysanayey ee lalahaa Maxamuud Xaashaa xisbiga ka baxa oo ka orday, inaynu maanta inagoo Kulmiya u wada tartamayno, aynu Kulmiyo gudihiisa ku wada hadlayno, aynu ku dhammaysanayno. Maxamuudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo xeradaadu badee mahuraana haddii wax kugu gafeynaa Intan kale o dhan deedii kama dhexayna, anaa odagay inagu inagii isbeerxaadhanay. Waa anigii ku yidhi war dee maad gardarrayna, anaa kaa daymiman waayey. Markaa haddaad soo noqotay anugu ku soo gaadhay, waan soo gaabinaya, waan soo luudaya, waad mahadsan tahay. Raggii kale ee ay isqabteen ee ay isu soo noqdeen iyagu asekay horraysanee islaam xaadhateenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhaqankii Kulmiye. Waxaa hadhayna innagoo nabadaynu dhammaysanaynaa, inagoo Kulmiyaynu wada hawlgelinaa haddii Alla idhaahdo. Taasi waa qodob. Laba war maanta xisbiyada mucaaradka ah wixii la yidhina waa la yidhi. Hal qodob unbaan u sheegaya qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharcigoo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aanoo siyaasiyiinta sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyada. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wada garab joogsado oo aanay muddadu lagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta, waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sabaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaaynu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa jooga, ku-xigeenka xisbiga sii haya iyo hoggaanka u dhammi. Wiiggaa soo socda waa inuu kulankii koobaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen ay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa nagu dul qaadanay, laakiin qarnimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ay ku biyo cabeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Inta maanta halkan wakhtigooda fadhiday, waxayna baynu ku dhammaysanay, waxaynu inoo hadhana waynu dhammaysanaynaa. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaar ah oo ururada soo socona tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan, sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qoladii xidigihii iyo baan iyo xisbiyadii qoladii hore xisbiga Kulmiye aasaaskeeda yidhahdee Cabdifiraash iyo kooxdiisina waa u mahadnaqayaa. Maanta in badan baa fadhideen, waqtiga annagaa qaadanay, na dhegaysta barbar bay dee siyaasadu sidaa yeelaane. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.